Xafladdan isku soo sharaxayo Cabdinaasir. Salaan ka bacdi, waxaan rabnaa, anuu laba erey unbaan dhahayaa. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay waxa weeye dad dhibaatada ay ku jirto inay ka bixin karaan iyo himiladoodu ay tahay inay u istaagaan mataqaanaa midnimada ummadda Soomaaliya, wadajirkeeda, oo laga baxo ficilka xun iyo dhibaatada foosha xun oo saldhigay u tahay qabyaaladda iyo qurunka iyo jawaasiisnimada iyo xatooyada xoolaha dadweynaha iyo dhaca ummadda intaba in laga gudbo. In allaale intii soo istaagaysa oo musharaxa oo waxtara in mataqaanaa ay sheegeen waxa weeye ayaan mataqaanaa soo dhawaynaynaa, waan rajaynaynaa in allaale intii niyad haysa oo soomaalinimo iyo qarannimo u taagan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada dalka ku jiro mataqaana sida uga bixi lahayd daacadnimo uga shaqaynaysaa oo caqligaas leh waa soo dhaweynaynaa, waanu ku tahiyeynaynaa, waana la shaqaynayna. Ilaa hadda musharaxii koowaad oon maqlahaya wey intaan meeshaan imi, isagaa igu soo horreeya. Sida la sheegayna nin hadda maanta ceeb Soomaali u haysa maaha, waxaasuu biyey, waxaasu xumey laleeyahay maaha, inuu wanaag fiicnaan lagu yaqaano weeye. Dalkana u soo shaqeeyey intuu shaqayn karin. Marka sidaa daraaddeed waxaan u rajaynaynaa isaga iyo wixii la mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka u horeysa waxaan u hambalyanahayaa murashaxa madaxweyne Cabdinaasir Cusmaan Cigaal. Waan ku soo dhoweynaynaa madaxweyne murashax. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa u hambalyeynaynaa in alle intii ka soo qayb gashay munaasabaddan. Anigu waxaan rabaa laba kelimadood inaan idhaahdo. Oday baana soo joogay meeshaan, ragga odayaasha wax badan soo joogay baan ka mid ahaa. Waxaan soo maray dhibaato badana Soomaaliya soo martay, intaasoo dhan waa soo wada taagnaa. Waa inaan iimaansanaa systemkeenna, inaan iimaansanno weeye. Waa in maanta waxay maraysay, yani I don't mean inaan aan gaaray guusha ugu dambaysay, laakiin maalin nin baa report sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya waxay maraysaa dhibkay ogaa adduunka ugu horreysay. Nin carabaa hadlay, journaal ku qoray, waxay maraysaa yidhi maanta Soomaaliya inaan laga baqayo, deriskeeda uu ka baqayo ay maraysaa. Annaga carabtahayna waan isku laalaaban, annaga iscunayna buu yidhi. Almana waaba nafaaniyey, heer sare u ahaa ninkaas. Marka macnahe waxaa laga hadlahayaa, waan ku faraxsannahay in la isbedelo waa loo baahan yahay, in hanku yimaado waa loo baahan yahay, in dad cusub yimaadaan loo baahan yahay. Walow maaragtay annaga ceebahana lagu sheego, waxaa la yidhaha Soomaaliya continuity ma laha baa la yidhaha, continuity ma laha. Haddii la dayn lahaa Cabdullahi Yuusuf 2 sano la dayn lahaa, 4 sano la dayn lahaa, waa dhici lahayd wax qaban lahaa. Haddii Shariif loogu dari lahaa, waxbuu qaban lahaa. Xasan maahmaah waxaan ka helay uu yidhi Xasan Sheekh, madaxweyne hore, uu yidhi warbaasha qabiyo ninkeeda ha loo daayo ayuu yidhi. Moogtahay dee meel bay u maraysayo, wuxuu islahaa barnaamijka afka samayn doontaayo waxbaad ku dari doontaa, laga afqabay, rag badan baa laga wada afqabtay. Marka waxaa weeye macnada waa loo baahan yahay in mar kastaba la isxurmeeyo oo si dimuqraatiga tartanku waa furan yahay, waa in wax la soo faa'iideeyaa. Waxaa tarta waxaan xusiistaa 72-dii Switzerland, bahalka Sweden doorashay galhayeen, xisbigii mucaaradka habaa wuxuu yidhi wax uu waaye, wuxuu waaye, wuxuu ku sheego yidhaahdo uu kan ku sheego. Markaasu wuxuu yidhi annaga waxaan samaynaynaa day careka, carruurta day care baa loo sameeyaa, annaga night care baan u sameynaa, hooyooyinka carruurta habeenkaan ka haynaynaa. Dumarka u kaco yidhi balak ugu dhacday, waxbaa naga haysaa madaa taas noogu daraysa ma jira, taas annaga u baahan baa leeyahay, hooyanimadaa dhimanaysa. Marka wax kale ma noo sheegi kartaa oo dowladdan aan ku bedelo? Macnihi waxaa la rabaa dowladda waa la bedelayaa, waxaan lagu bedelayaa wax ka dhiman aa loo sheegaya, waxaasaa kaa dhiman, waxaasaana keenaya, waxaasaana rabnaa, waxaasay tahay tanaan rabnaa. Siyaasaddu saasay u baahan tahay. Siyaasaddu uma baahna kursigaan rabaa ma aha, waa in wax barnaamij la yimaado. Siyaasaddu barnaamij u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay waxa weeye inta aan marayno horaan u soconaynaa. Nin kastoo madax noqdaa waa la isbedelayaa. Doorasha soo socota, waxaan leeyahay doorashada soo socota tartan bay noqon doontaa, qolaa guulaysan doonta. Qolada guulaysanaysa ayaan la dardaarmaynaa, waa inay sidii wax lasoo qabtay staafetkaas wax badan ay qabataa. Maanta ciidan baa jira. Kenya maqlay hadda waa baqaysaa oo duurada laga eryahaya. Waxaan u baahnay anaga dalkeena iska baahay, xuduudka wax doona laska soo gala. Maanta waxaan u baahannahay waa ciidan. Sharci hadduu jiro ma jiri karo haddaan ciidan jirin, ma fuli karo sharci haddaan ciidan jirin. Waa inaan ciidankaas waxa la yidhaahdo muxuu ahaa, sorry, ciidanku waa inuu jiro ciidan. Haddaan ciidan jirin sharci waxaa laga bilaabaa awood, ciidan baa laga bilaabaa.
Sharci ma hirgeli kartaa ciidan jirin. Marka waxaa la rabaa in nin kasta ama dowlad kasta ama xukun kastoo yimaada inuu ciidanka gacanta saaro wey abaarte waxyaalaha kale iska socon doonaan. Siduu hadda u sheegay Maxaa Cabdi Yuusuf, ra-iisul wasaarihii hore, barnaamijkii waa ninba boogta isaga balbasha, waa runtiis, waa nin oo dadka oo 99% corruptionka ka fog oo lagu yaqaan weeye, ilaa dhalashadiisa lagu yaqaan weeye. Waa isaga waxaa u daran maaragtay corruptionka u daran iyo balaayadaas uu ka hadlay, waa runtiis. Anigu isaga xoogaa waan ka dhowhayo, waxaan ka hadlayaa ciidanka ha la sameeyo oo sharciga ha la dabaqo, ciidanka ha la sameeyo oo sharciga ha la dabaqo. Ma basho dowlad aan ciidan lahayn, dowlad aan sharci lahayn, dowlad awood lahayn, sharcina ma yeelan karto, horena uma socon karto. Ninka doona wuxuu doona iska sameynhayo. Abaarte hadda maanta ayaantan waxaan dowladdan horta waxaan ugu mahadnaqaynaa Xamar waa ayaantan waa roon tahay, alxamdulilah, progressaa jirta. Dhagaxii waana laka qaaday, dhagaxii laftiisa waxbuu tarayo, haddaan dhagaxu jiri lahayn sidaan ma ahaateen, baashi wax badan baa looga faa'iiday. Marka waxaa la rabaa waxa aa haysato, waxa carabtu aayad qurana waxay tidhahdaa, maxaa ma aroonhaye, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii Ilaahay nicmada uu ku siiyey haddaad tiriso ama la tiriyo ma marayn kartid. Carabkaana shaqaynhaya waa nicma wayno, calooshaa shaqaynaysa waa nicma, waxaysa ma garan, waxbaa ku ridaysaa, waxa ka soo baxayda ma ogid. Macluum waa inay ogaataa. Marka barwaaqaan haysanaa, shirkaanoo kale waabaan lagu shiri karin meeshaan adduunyada, waxaana sana dhici karin, socodkan waan dhici jirin, baabuurta waana jiri jirin, baabuurka banaanka lama dhigan jirin. Hadda anuu hadda waxaan arkaa banaanka markaa maraya baabuur yaalla habeenkii, waxaan idhaha waryaa baabuurka lama xada hadda, de waa fiican tahay, heer sare weeye.
Khadkii saaxiibadayda iga horreeya qaadeen baan qaadayaa, waayo waxaan ka jeclaa Cabdinaasir inuu horta israshaxo, murashaxa isqadimo, isma qadimin, laakiin waxaanu ka qaadanaynaa khadkii hore haddii Ilaah yidhaaho. Sharaf ay noo tahay inuu maantay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ka mid ah inuu farta taago oo u taago Soomaaliya inaan hoggaamiyaan rabaa. Waxa weeye waa wax lagu farxo weeye. Waxaynu ognahay mas-uuliyaddaasu maaha mas-uuliyad yar. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtoba baa shafka u tumaya inaan hoggaamiyo. Wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Laakiin waxaan ogahay in baahi weyn loo qabo in dad leaders yimaadaan oo dalkan dhibaatada haysataa ka bixiya. Soomaaliya waxaynu mar walbaba jecel lahay inay dowladaha iyo shucuubta adduunka hormaray ka mid noqoto. Waxaynu jecel lahay inaynu aragno Soomaaliya oo safka ugu horeeya liis kasta meelka haskaaga jirtee inay noqoto aynu aragno. Laakiin mar walbaba cadow ay leedahay oo dibad iyo gudaha yaa lugta haysta. Waxaynu ognahay dadka Soomaaliyeed dad firfircoon oo iswadi kara inay yihiin baynu ognahay. Waxaynu ognahay dalka Soomaaliyeed dal ina ku filan masaaxo ahaan iyo dhaqaale ahaan inuu yahay baynu ognahay. Waxaynu ognahay sumcadda Soomaaliyeed, qof qof Soomaaliyeed marka qof qof loo eego inay yihiin dad sumcad leh oo qiimo leh oo lagu faani karo oo meeshay joogaan ka muuqda inay yihiin baynu ognahay. Waxana wayna ka maqan yihiin. Maxay waxaynu ka maqan yihiin marka? Haddaynu dad fiican haysanno, haddaynu dal fiican haysanno, haddaynu dal barwaaqa haysanno, haddaynu intaasoo dhan aynu haysanno, maxaynu ay dhibaatada jirtaa maxay tahay? Dhibaatada jirtaa waxaanu soo qaadi karaa saddex shay wey. Waa marka koowaad waxa weeye Leaders la'aan, leader dad hogaamiya oo ay adag tahay inay madax hoggaan wanaagsan inoo timaado. Madax waxaa lagu yaqaan leader, waxaa lagu yaqaan leader waxaa weeye shacbigiisa isaguna inuu imaam yahay, hogaaminayo, dadka oo dhanina ay la socdaan afartiisa dhinac. Taasaa dal lagu dhisi karaa. Hada huwa leader. Waxaynu u baahannahay ummaddan, Cabdinaasirow, waxay u baahan tahay dalkan inuu ummadda Soomaaliyeed oo fiican oo wax iyagoo dhan wax sugaya, waxay sugayaan in aan weli loogu yeedhin in la hogaamiyo bay u baahan tahay dadka.
Loo baahan yahay inuu waddanka inta madax ka noqdo dhibaatooyinka jira oo wax ka qabto, ninka loo baahan yahay inuu yahay waa garan. Anigoo si qaasa musharaxu waa abtigay, hooyada iyo isagu show laba oday waxaas kala tirsadan. Waxaan isla nahay soo deg soo deg, reer Qalaf, reer Warsame Qalaf, Baxarbe, saddex oday. Waxaan laba oday dhammaynaya aniga. Marka dhinacaasna saasaan ka nahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Markaas waa ku faanaa inaan halkaas lug kula jiro ka soo jeedo. Haddee waxaa la yidhi abtigay aan ina abtigay musharaxa iyo waxaan xusuusin lahaa, waxaa la yidhi kuwa abwaaniinta waxay dhaheen: "Dooda cadaalada dadka maqashay, sharcigana diid, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee." Waan aragnaa wax halkudhegyaal fiican baa halka nooga muuqda oo uu soo bandhigay, laakiin nooma cusba, nooma cusba. Kuwo kaleoo kaa horreeyey oo haddana intaasoo kale noo sheegeen, wixoodii ay haddana dhaqan geli waayeen baan aragna hortaa. Waxaan rajaynaya oo Ilaahay ka baryaya adigu inaadan kaas noqon oo Ilaahay kuu sahlo, ma garanaysaa, waajibkaas culus oo ad u soo bannaan baxda inaad qaadatid. Waa run, intii muddo ah dadka Soomaalida waa shaqaynayay. Aan u fiirsanay dadweynaha iyo dowladda, farqi weyn baa u dhexeeya, farqi weyn baa u dhexeeya. Waxa wax qabsanaya oo dadaalaya oo nabadda doonaya oo dib u dhisanaya dalkii waa dadweynaha. Wuxuu leeyahay dowlad fiican oo horkacda, shakhsiyaad fiican oo wadaniyiin ah oo maaragtay wixii lagu jabay iyo wilaayadii oo dhan og oo maaragtay horumara dadkaas, cilaaqaad fiicanna adduunka uga keena. Sidii uu Aadan sheegayna, dal barwaaqo ah oo ayaan dul fadhinaa, waana ku gaajoonna. Ma garanaysaa, arrintaas labadaas nama qabtaan. Dowladda waan arkaynaa dhinac, waxaan aragnay horukaca ka socda dalka oo dhan iyo nabadgelyada soo fiicnaanaysa. Dhinaca kalena waxaan aragnaa dowladdii 193 dowladood adduunka jirta, midda ugu hooseysa annaga. Runta in laysu sheega fiican moogta, midda ugu hooseysa waa annaga. Sanadii dhaweyd, sanadii ka horreysay, sanadii kale ka horreysay, male isbeddel. Marka process waxaa muuqda isweydaarsan oo gudub isu weydaarsan oo dadweynuhuna wad dhinac ka wado, dowladduna ay dhinac kale ka wado. Dowladda dhinaceedii kama soo bixin. Maxamed Cabdi waa sheegay, waxaan dhihi lahaa Maxamed Maxamuud Guuleed saaxiibkay waa sheegay, horukac fiican ayaa jira. Horukacaas waa dhinaca dadweynuhu ka socdaa, waa dhinacii dowladdaa la rabaa in abtigay aqoonyahan waxaan rajaynaya hadduu maaragtay ku soo baxo oo Alla u calfo xilkaas inuu qabto, inuu maaragtay uu kaalintii dadweyne dowladnimada uu ka soo baxo, inuu horkaco dadka. Dadku diyaar weeye, waa la soo dhaweynayaa. Ma garanaysa, dood cadaalad dadka maqashina inaya noqon arrintiisu ee maaragtay oo ka dhabeeyo arrintaas. Waxaa xusay oo dhahayay ciidan baa loo baahan yahay waa Maxamed Cabdi Guur, waa run.
Hadde waa gacmihii, way gacmihii fikradou keeni karaa ninka madaxweynaha ama ninka siyaasiga ama ninka maaragtay lidarka ah, wuxuu keenayaa fikraddiisa cusub oo maaragtay, laakiin fikrad kastoo la keenaa cadow bay leedahay. Midka ugu xun baa mucaaradaya midka ugu fiican. Marka wax wuxuu isaga qabto waa in la helaa instrumentadii isaga dhicin lahaa, waa inuu la yimaadaa. Taniyo hadda ma muuqato, ma muuqato. Marka waxaa nagu dhacay, waxaa noqonaya dowladdii oo midda ugu hooseysa ah, gacmihii wax lagu qaban lahaayoon jirin iyo dadkeenniyoo nabadna raba, hor socodna samaynaya.
Fadhidan ayaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan u hambaleynayaa musharaxa. Aniga waa saaxiibkay, waa isnaqaanaa, waa nin aqoon-yahana, waa nin wadaada, waa nin soo mara ciidamada oo sarkaal ahaa. Marka waxaan isleeyahaa meelaha dalooloo dhan nin garan kara waa. Insha Allahu tacaala, wasiirkaa sheegay dalkeennu dal hodana waaye, dadkeennuna dad wanaagsan waaye, laakiin 100 libaax haddii dhurwaa hogaamiyo, 100 dhurwaay bay noqdaan. 100 dhurwaay haddii libaax hogaamiyana waxay noqdaan 100 libaax. Dadkan iyo hoggaan xumaa ku dhacday, yacni marka waxay noqdeen dadka dadka ugu liita. Mar hadday cadaalad waayeen, mar hadday waayeen maaragtay horumar, mar hadday waayeen dowlad ixtiraamta, mar hadday waayeen xuquuqday lahaayeen, dee waa kuwa badaha ku dhammaanaya, gabdhaheenniina ay adduunka ugu liitaan. Runtii markii la yidhaahdo wax aan la'nahay waa meel waaye. Kow, annagu yaanna horta ma majuusiyiinaan nahay, ma waxaan nahay nasariin, ma waxaan nahay yuhuud, maxaan nahay horta? Islaamaan soo ma soo dad islaamani. Waa inaan marka wax aan sheeganayno aan ka run sheegno. Gaaladaas waxay sheeganayaan ee ka run sheegay. Waa inaan kitaabka Ilaahay isku xukunno oo Ilaahay diintiisa isku maamulno. Nin markaasaan waxaan nahay dad dariiqa saxdaa ku taagan, guulaysanaynaan. Laakiin nin baadi ka maqan raadinaya una jeeda aanna soo qabsanayn muxuu yahay? Ma nin waalanaa mise waa nin fiigo? Ma nin indhala'aa mise waa nin indhaqaba? Ma nin lugala'aa mise waa nin lugale? Dee mar hadduusan baadidii ka maqan tahay ayna u dhowdahay, ama waa indhala yahay, ama waa lugala yahay, ama waa waalan yahay, waxbaa si kala. Annagoo haysanna wixii adduunka ugu fiicnaa oo ugu sarreeyey oo aakhira ugu fiicnaa oo ugu sarreeyey oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka ah ayaan inta iska diidnay aan waxaan raadinaynaa wax kale. Maxay wax kaloo raadinayna marka? Maxay yihiin? Waa waxaan la helayn. Waay musharaxa ma waa aqaanaa musharaxa magaciisa hadda ma rabin, Cabdinaasir. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu ku guuleeyo hadday kheyr u tahay. Hadda ka horaa nin musharaxa saasna ma waa hadhihinina hadday kheyr u tahay Allah kugu guuleeyo, dhah ka daaya kheyr, waa adinku halkaa aadmin. Marka waxaan leenahay hadday kheyr kuu tahay Allah kugu guuleeyo.
Allahu alayhi wasalam. Awalan Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baan mahad celinayna, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin maskabtoo aad ku joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo aan ku hadlaya afka golaha nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed Oo hayeenkii golaha ah, musharaxa, wixii la odhan lahaa odayaashii hore yidhi. Intaasa wax yar baan ku darayaa marka, maadaama uu abwaan yidhi, abwaan ma ihiye, waa la iska baarbaaraya. Mudane musharax iyo Soomaali weynba, waxaan idiin sheegayaa, geyi waxaynu joognaa guluf iyo colaad badan. Geyi waxaynu joognaa gaajo iyo oon iyo gabadana ku badan tahay. Geyi waxaynu joognaa guullihii abuurtay ku galaday nimcadu gees walba uu dhigay dadkiisaansa garanin. Geyigeenna saasa ninkii geedi gelin lahaa, guntiga u xidhan lahaa, guryasamo ku furan lahaa, waa geesigaa inoo yimid, Cabdinaasir weeye. Guud ahaan Soomaalay, talayayna gees marin. U gardaaja maantoo xilka guudka u saara aansama ku gaarnay. Afartaa ma garateen? Googga aan raaciyo taariikhdiisa gaankaa, taariikhdiisa gaankaa gadaal aan u raacno. Asagoo gaban uun xooggiisu gaamuray geyigeenna waagii far Soomaali soo galay, waa raggii guntaday ee goob kastoo iskuul iyo geedaha ku dhigi jiray, gaarsiiye waxbarashada. Mar labaad gadaashii gaashaandhigeenna iyo ciidamada intuu galay oo garaada loo xiray, waa raggii Goday galay, gana naxereeyey ee gooyaha Jigjiga ku gumaaday cadowgii. Rugxadaa gaboobiya geesi waayo araga ma yaqaana gabashada. Guud ahaan Soomaalaay, maantay nala gudboontay, waryaa talana gees mari. Geesigaa inoo yimid u gardaaja maantoo xilka guudka u saara aan saba ku gaarnay. Hadba mid guracanoo taladeenna gaasira, hadba mid guracanoo taladeena gaasira iyo gaaliya shisheeyaha inoo hoosgelaya, guryo naga dhisanayaan u tunnaa gurbaanki. Markii aan garwaaqsanana gadaal baan ka oynaa. Maantay nala gudboon tahay, waryaan la gees marin. Geesigaa inoo yimid u gardaasha hawsha xilka guudka u saara aan saba ku gaarnay. Horta intaasaan anigu ugu talagalay. Waxaase ku darayaa oo iga kaftara, igala raalli ahaada, masaa'ibahan oo dhan Mudug bay ka yimaadaan.
Cusmaan Cigaal oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey oo si maaragtay walaalnimo leh iyo si dadnimo leh noogu soo bandhigay, waa Ilaahaan ku mahadinaynaa. Intaas kadib waxaan leeyahay, horta Ilaahay midka guusha Soomaaliyeed ee u sabab noqon doona Ilaahay ha ka dhigo, si nabada iyo maaragtay garasha ku jirtana Allah ugu dhiibo. Intaas kadib waxaan is leeyahay waxaa na saaran xil dadka Soomaalida ah oo muslimiinta ah oo meelay joogaanba, maxaan ku rahaa, islaamnimadooda lagu kalsoon yahay, haddana lagu marin habaabinayo ruwaayadaha ay jilayaan maaragtay dowladaha aan Islaam ahayn ee diin aan diin lahayn, ay maaragtay mar walba marin habaabinayaan, iyaguna u dheg laalaadinayaan. Walaalkeenna Generaal Yuusuf, maxaan ku rahaa, Indha Cadde wuxuu ku baaqay kelmad xaq ah oo nala ka rabo. Dalkan guushiisii meel u muuqatay taallaa, laakiin ma rabaan inay fiiriyaan, ma rabaan inay maaragtay usoo jeestaan. Guusheenna waxay ag taallaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nabiga sala Allahu alay wasalam. Waajibka nasaarano waxaa weeye inaan ku dooranno kuna baraarujinno murashaxa maanta maxaa nasiib u helay inuu noo soo bandhigo murashaxnimadiisa. Waxaad og tihiin waddankan waxaa soo maray dowlad aan ku baraarugin, dowlado aan ku baraarugin diinta Islaamka oo iska shinsada diinta shinsada, laakiin aan maaragtay maxaan ku rahaa dhaqankeeda aan isu ku dhiiran oo ka cabsaday cadowgooda islaamnimada diidan ka cabsaday. Waxaad og tihiin waddankan waxaa ka yimid, waxaa ku dambeeyey jabhado ayaa soo galay mar dhexe. Jabhadahaas anigu waxaan la kulmay hogaamiyeyaashoodii, nin walba oo jabhaddaas madax ka ah, jabhadaha mataqaanaa muxuu aha dalka Soomaaliya burburiyey oo ay kamid bilow ka tahay SSDF oo USC ku xigto oo SNM ku xigto oo maaragtay SDM ku xigto oo USB ay ku xigto. Waxaasoo waxaan idhi, warreedahaya, waddanka maxaa xal oo ah ma is weydiiseen? Waddanka maxaa lagu xukumaa ma is weydiiseen? Dowladdan dowladda lagu bedeli lahay say u egtahay ma is weydiin? Weli lama dhihin dowladdan Maxamed Siyaad hogaaminayo ma fiicna, waa lays yidhi.
Waana la isku sheegay, laakiin maxaan ku bedelanaa lama dhihin. Dowladda halkay leedahay lama dhihin, halkay dhaawac maarata halkay kamid uga baahan tahay lama dhihin. Ninka wax soo doonanayo oo jabhadahaas hogaaminaya ama jabhadihii ka dambeeyey oo ilaa maanta joogana, inta keligiis meel fadhiistoo shawro naftiisa la shawray, ma dhihin maxaa ila gudboon oo dalkan madaxweynihii kaa horreeyey horta muxuu ku habsaamay, madaxweynihii kaa horreeyey muxuu wax ka wadi waayey, halkeed ka kabtaa. Waxaan leenahay walaalkeenna Cabdinaasir, waxaa kula gudboon inaad inta fadhiisato gurigaaga kaligaa adoo ah aad ku fakerto maxaa ninkan hadda madaxweynaha ah oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ninkii ka horreeyey ee la dhihi jiray Xasan Sheekh iyo ninkii ka horreeyey oo la dhihi jiray Sheekh Shariif iyo kii ka horreeyey oo la dhihi jiray Cabdullaahi Yuusuf iyo kii ka horreeyey Cabdiqaasim iyo kii ka horreeyey oo maaragtay jabhadii u dhiibeen Cali Mahdi, nimankaas halgey hagay ka seegeen baasha, hagay ka seegtay. Inaad ku fakerto meeshaad adigu buuxi karto, aad ku fakerto alla meeshaas ka habsaameene adigu buuxi si guusha Soomaaliya aad u keentood gacanta ugu dhigto. Laakiin xukunkaan rabaa hadduu qof walba inta yidhahdo shaar surwaal inta isku soo taago jaakadiisa iyo maaragtay garawaatigiisa soo qaato oo yidhaahdo xukunkaan rabaa, war xukunkaan rabaa xigmo maaha. Xukunka aad rabto waa inaad wixii hore wax ka bedeli karto, waa inaad waddanka Soomaaliya horumarkiisa ka shaqay karto. Nin kasta oo hadlaa wuxuu yidhi waddanku waa barwaaqo, dadku waa dad fiican, waddanku waa waddan islaama waaye. Runtaa waaye intaad sheegay, laakiin adigu horta maxaad rabtaa inaad ka beddesho? Wixii lagu jabay maxaad ka beddeli kartaa? Wixii lagu khasaaray maxaad ka beddeli kartaa? Waxaan rabnaa isbeddel xagga nin culumaa hadda aana magaciisa sheegay ayaa waxaan ku idhi warheede, wuxuu yidhi nin talankaa raba. Waxaan idhi ma kula taliyaa diinta islaamka, kitaabka iyo qur-aanka iyo sunnaha geey maxkamadaha islaamkaan waddanka ku xukumaynaana dheh ku dhiiro intaas waa fiirin doonnaa uu yidhi, weli waa fiirinayaan. Marka islaamnimada waa wax maaragtay ficil u baahan, qalbiga markay degto kadib in afcaal loo bedelo. Aqoonaad u leedahay, waxaad ka soo baxday maaragtay daraasaadka islaamiya, waxaad ka soo baxday jaamacado badan, waxaad soo martay ciidan iyo ganacsi iyo wax walba. Waa inaad ku fakerta waddankan meesha uu leeyahay waa islaamnimada oo uu diidan yahay, islaamnimada oo uu rabo, islaamnimada uu sheeganayo oo uu diidan yahay. Islaamkaasoo loo noqdo maahane, gaaladuna kulligood waxay diidan yihiin in islaamka meel laga taabto. Annaguna waxaan u bugnaa oon u baahannahay waxa waaye shareecada islaamka in la nooleeyo oo Ilaahay aan raalli ka dhigno. Maalin maalmaha ka mid ah waagi Cali Mahdi oo madaxweynaha ahaayaan, maalin waxaan Caliyow jabhadihii iyagoo lix ahay waxay degan yihiin hotel Weheliye, war walaalo ka saxiix in diinta islaamka lagu dhaqmo. Gabar Allah u naxariistay aan hadda magaceeda sheegayn oo ag fadhidaa waxay tiri laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul, war ilaa Abukar socdo waa maskiin. War Talyaanigaa waxay dhahayaan dowladaha caalamka u sheegayaan, war waddankan waddan gacmaha inuu iska gooyo go'aansaday waayo, dad garta gacmaha ka goynayo waayo. Islaam haddaan u dhowaano irsaaqad dambe ba arki mayno, aan gaaladii aanaa isku dirin. Waxaan idhi ma ogtahay Ilaahay nabiga xadiisu qudsi inuu leeyahay laba faroodoo Ilaahay leeyahay say u yaalliin isagaa og, intay la egyihiinna isagaa og, ay ku jirtaa quluubta bini aadamka. Hadduu rabana saas ugu rogaa, hadduu rabana saas ugu rogaa. Quluubta gaalada haddaan Ilaahay raalli ka dhigno, quluubta gaalada wuxuu u rogaa Soomaaliya geeya wax alla waxaad haysiin.
Waa tagtay, laakiin maxaa laga qaadanaya? Hiya bilcibaara, cibaaraa laga qaadanayaa. Maxaa naga ba'ay? Maxaa noo wanaagsanaaday? Wixii naga ba'ayna in la wanaajiyo, wixii naga xumaadana la hagaajiyo unbaa laga qaadanaya. Maalinna waa maalintaan joogno, haddaba waa taagannahay. Wixii aan qaban karno maxay tahay? Bilficli waa iyadana waxaa loo baahan yahay wixii aan qaban karno inaan qabanno. Waxaan leeyahay marka ereygaas yarkaa waxaan ku kabayna walaalkeen maanta wuxuu u taagan yahay carrada markaan fiiriyey oo meelahaan fiiriyey waxa ay noqday iyo sida waxay yihiin, ninkii wax toosin lahaa inaan ahay, saasuu maanta u taagan yahay. Ku ceebayn mayno, ambiyada Ilaahay baa sidaas dhihi jira. Innii xafiidun caliimu, Nebi Yuusuf baa ku yidhi boqorka markuu hortegay, markuu wixii kaloo dhan lala dhameeyey ayuu yidhi hadda waxaan nuu jira 7da sano iyo 7da sano iyo waxaan o dhan ninkii maamul lahaa waa anigoo Ilaahay baa i baray buri, anaana maanta ka bixi karo. Walaalkan waxaan leenahay jagadaad u soo taagtay waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaad u soo taagtana waa imtixaan. Imtixaankaas isagaana cidda baramoosaysa Ilaahay oo keliya yaqaan. Saas daraaddeed waxaan rabnaa annagu ka salaadiin ahaan inaan ku niraadno mas-uuliyaddaad u soo istaagtay Allaha kugu guuleeyo.
Inay khayr noqoto Allah kugu guuleeyo, kii Soomaali sabata bixin lahaana Ilaahay ha kaa dhigaan leh. Maalinta saddexaad waxay tahay waa berri qadara la yidhahdo, waa berri. Hal anta min ahliha la yidhahdo, adigu ehelkeeda ma tahay? Allahu yaclam, Ilaahay baa og marka inaan noqon doono berri ehelkeeda iyo in kale. Taas waa saas. Saddexaas maalmood baan ku koobannahay. Waxaan leeyahay marka walaalkay, saaxiibkay, waan dareemi karnaa raggii mataqaana ciidamada wada ahaa baan nahay. Marka ragga hadda halkaan ka hadlo o dhanna waxa weeye rag badanay u badan yihiin oo aan garan karno.
Waxaan isugu nimid meeshaan taageerista iyo soo dhoweynta iyo isgarabtaagga mudane Cabdinaasir. Cabdinaasir marka koowaad waa macallin, marka labaad waa nin ciidan ah oo saraakiishii ciidamada ah. Ninaa wuxuu yidhi anigu xaajo gaabaneeyaan ka ahay. Cabdinaasir, dalku maanta meeshuu marayo wuxuu u baahan yahay nin ciidana, aqoon-yahana, ganacsadaha, iibaan leh oo la aamino. Intiina inaad buuxisaan u malaynayaa. Waxaa ka hadlay Genaraal Galaal, waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdi Yuusuf, waxaa ka hadlay Genaraal Indhacadde, waxaa ka hadlay Genaraal Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur, waxaa ka hadlay wasiiro, waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare kale Maxamed Maxamuud Guulaad kale. Baashu waa meesha ilaadahay, waa halkaas. Gabayna waaba lagu yiri, tix gabay waa lagu raaciyey. Anyway, hadalkaygu wuxuu ku eg yahay inaan ku taageerayno kuna garab istaagayno. Laba iskuma haysee, Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaad abshir noo tahay oo dalka u tahay oy adiga kuu tahay.
Oo aan kala qaadin. Salaan dabadeed, waxaa sharaf ii ah aana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay munaasabadan oo loo dhigay mudane Cabdinaasir Cusmaan Cigaal inuu yahay madaxweynaha soo socda ee mustaqbalka Soomaaliya, ama uu u sharaxan yahay ama uu noqdo insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo hadalkayga afar oraahood iyo mid conclusion ah ama gebageba. Mid waxay qusaysaa anay qusaysaa, midna waxay qusaysaa madaxweynaha mustaqbalka mudane Cabdinaasir, midna waxay qusaysaa martida meesha fadhida iyo inta naga daawo doonta muuqaal baahiyaha, midna waxay qusaysaa dhammaanteen iyo casharkii macallimka, maadaama aan macallim. Maxaa anigii quseeya? Maxaa musharaxa quseeya? Soomaali maxaa quseeya? Dhammaanteen maxaana quseeya? Iyo conclusionka. Aniga waxa ay quseeya markii aan kulannay mudane musharax madaxweyne Cabdinaasir, waxaan ka koodgareeyey hal erey oo muhiim ah oo ii sheegay markii aan ku kulannay Hotel Saxafi. Wuxuu dhahay: "Aniga cidi ima wadato, aniga cidi ima wadato." Taasoo ka dhigan, sida aad og tihiin, siyaasadda Soomaaliya maalmahan suuqa caalamkaa lagu iibinayay. Marka suuqa caalamka haddii Soomaaliya lagu iibinayay, Soomaaliya gacanteenna waa ka baxa. Waxaan u baahanahay Soomaaliya inay soo gasho gacanta Soomaaliya. Aniga waxaa iga maqan marka Soomaaliya inay soo gasho gacan Soomaali leedahay. Madaxweynaha mustaqbalku wuxuu ii ballan qaaday inuu Soomaaliya gacanta Soomaaliya ku soo celin doono. Sidaas ayaan maanta inta u taaganahay kuna taageera. Madaxweynaha mustaqbalka waxaan leeyahay, meeshaan waxaad ku soo qortay saddex eray oo ah run iyo cadaalad iyo midnimo. Waxaa uga horeeya ereyga run. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan kuu sheego Madaxweynaha mustaqbalka hadda mid kale jooga la socda inta laga gaara, hadda mid kale jooga. Mudane madaxweyne mustaqbalka, waxaan rabaa inaan kuu sheego eragaas ama himiladaas ama slogankaas aad soo qaadatay ee ah run wuxuu noqon doonaa midka kuugu dhibka badan ee aad kula kala kulmi doontid mujtamaca Soomaalida. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Goortay soo bilaabata ma sheegi karo, laakiin 50kii sano ee u dambeeyey dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa been. Dadkii sidii been loogu sheegayo oo been loogu sheegayo oo been loogu sheegayo oo been loogu sheegayo ayaa runtii dhuntay. Si kale haddii loo dhigo, dadkii waxay qabatimeen beenta. Kuwa jaadka cuna waxay ii sheegeen jaadku inuu qabto, kuwa kofeega caba kofeega waa qabtaa. Bulshada Soomaalida sidii been loogu sheegaayey oo been loogu sheegaayey oo been loogu sheegaayey waxay jecel yihiin midba midkuu ka been badan yahay, way qabatimeen. Sidaas darteed dad beenta qabatimay oo sidii jaadka iyo kofeega u qabanayso inaad reverse ku samaysid oo dib u celisid oo tidhaahdo runtiyaa timid, waa adkaan doontaa. Saas darteed hub iyo waxay u baahan tahay raganimo inaad dadka Soomaaliyeed loo sheego runta. Marka runta Allaha kugu guuleeyo, Allahna kugu garab galo. Adinkaa soo hara marka waa Soomaaliya, kuwa i hor fadhiya iyo kuwa iga daawan doonaa dacalada dunida. Waa ogtiin maalmahan ilmuhu markay dhashaan waxaa laga tallaalaa cudurrada dilaaga ah. Sidaasoo kale adduunyada hadda waxaa ka jira cuduraa ka jira. Cudurkaas waxaa loo raadiyo hayaa tallaal. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in laga tallaalo inay dhegeystaan beenta. Waxaa ka dhammaatay manaacada immunity system baa la dhahaa. Caqligooda waxaa ka dhammaaday inay iska difaacaan oo dhahaa war nagala tag beentaad sheegaysa, war nagala tag beentaad sheegaysa. Beenta loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in laga tallaalo waxaa ka mid a dhibaatada dadka Soomaalidu inay tahay qabiil. Waa ogahay akhyaar fara badan oo iga daawan doonta muuqaal arag waxay aaminsan yihiin dhibaatada Soomaalidu inay tahay qabiil, laakiin dhibaatada Soomaalidu ma aha qabiil ee waa maqnaanshaha aragti qaran. Mid aan abuuri karin aragti qaran ayaa wuxuu ku beelaystaa aragti beelaysan. Markuu isagoo aragtida beelaysan madaxa gashado ee la dhaho war beenaad tahay, na wuxuu dhahaa maye kuwaanaa kuwa kasoo horjeeda, wuxuu ku dhahaa wax adinkaa beel ah, asaana beel ah oo beesha ku shaqaynaya, liannu ma karo inuu abuuro aragti qaran oo dadka isu keento.
Sanahay inaan maanta kasoo qayb galo musharax Cabdinaasir oo maanta qofkii koowaad oo na soo hor istaago yidhi anaa musharaxa. Ani waxaan u hadlayaa afka dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Sidaan wada ognahay, maanta waxaa lagu qiyaasaa dhalinyaro iyo haweenka 75%. Mudane Cabdinaasir, hal sir baan kuu sheegayaa. Haddii aad saaxiib dhow la soo la dhigatid dhalinyarada iyo asxaabta, waxaa noqon doontaa mid guulaysto. Sidaan ognahay, dhibaatada waxay ka jirtaa oo dayacan, dhibaatada waxay ka jirtaa oo dayacan waa hooyada iyo dhallaanka. Waxa waxbarasho laan ku dhacaysaa waa dhalinyarada, waxay maaragtay burburkii dhibka ku dhacay waa dhalinyarada. Waxaan leenahay noqo mid dhalinyarada iyo haweenka garab istaagan, hooyooyinka magaalada daafaheeda ku dhibaataysan, maaragtay ilmaha aqoon darrada hayso, ilmaha darbi jiifta. Intaas haddaa saacida, Rabbigaa wuu ku saacidayaa.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda iyo musharax madaxweyne Cabdinaasir, dhammaan waxaan idigu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal madaxdii ugu horreysaa dhamaysay oo tale iyo waayo aragnimo iyo intaba ay ku dhamay. Anoo ku hadlay afka xisbiyada, waxaan rabay inaan wax yar laba erey ka dhaho xafladda munaasabadda aynu joogno, mid xaaladda guuda dalka ah iyo siyaasadda iyo Mid aan dhihi doono musharaxa madaxweyne Cabdinaasir. Midda dalka haddaan u gudbo, anigu tiro xisbiya oo wax u ololeynayay u ordayay baan ka mid ahay in dalku doorasho qof iyo coda uu galo. Adduunka laba system baa ka jira: system xisbiya wax lagu soo doorto ay shacabku codeeyaan iyo system militarigu ay dalalka xukumaan. Innagu labada midna ma nihin, waa ka duwannahay. Waxaynu nahay systemka ka ugu foosha xun adduunka mid ah baynu ku jirnaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaq xaq maaha, waa xal bay dhaheen. Xalku muddo yar buu socon karaa, laakiin 30 sano xal ma socon karo qaabkan aynu ku jirno. Waxaan in badan u ololeynaya inay shacabku ay codkooda dhiibtaan, ay shacabku ciday rabaan inay doortaan. Ma suurtogelin. Siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay filim la daawanaya ay noqotay. Nin kastoo madaxweynaha madaxtooyada yimaada ama state ha noqdo ama heer federal ha noqdee, wuxuu ka shaqeeyaa nin siyaasadda uga soo horreeyey inuu siyaasadda saaxiib kula noqdo oo siyaasadda soo geliyo. Dhaqaaluu ku bixiyaa, taageeruu ku bixiyaa. Hadda markii meesha la rabo isla yimaadaan, iyagii baa kala leexda. Laakiin haddii nidaamka xisbigu jiri lahaa, dadka waddanka hoggaaminaya xisbiga isku soo baran lahaayeen, halgan adag ka soo marin ka soo dhex bilaabi lahaayeen. Hadda waxaa fudaan lahayd inay siyaasadda kore ee guud inay ku heshiiyaan. Wakti badan ma haysto, waan wax badan uga hadli karo, laakiin waxaan dhammaan bulshada iyo shacabka anfaraya iyo madaxda hadda maaragtay rabto inay siyaasadda ka qayb qaadato doorashada tan xigtaay inay shacabku ay codayaan qaabka ay u dhicina inaan ka shaqeyno. Taasaan odhan lahaa. Cabdinaasir, madaxweyne musharax madaxweyne Cabdinaasir, runtii isagoo musharax ku dhawaaqin baan naqaanay. Waana runtii dee xaruntiisa tala soo jeedinta maaragtay ambaashadooro badan iyo wasiirro badan ay ku dhan yihiin oo xoogaal waddanka u ah meesha xaaladda dalku soo maray oo dowladihii kumeel gaarka iyo nidaamyadii jiray aada uga soo shaqeeyey. Waa nin salka ku hayo, talo badan ka qaadanaya. Annaga ka xisbi ahaana dhowr jeer xafiisyada xitaa noogu yimiyo waa naga sheekaystay. Marka waxaan aaminsanahay nin kastoo hogaamiya waxaa guushiisa lagu xaqiijin karaa ama waxqabadkiisa lagu xaqiijin karaa awoodda dowladnimo inuu shacabka dib ugu celiyo. Cabdinaasirna waxaan rajaynayaa inuu noqdo, haddii xilkaas Ilaahay ku guuleeyo, ninkii ugu horreeyay awoodda shacabka dib ugu celiya. Siyaasadda Soomaaliya lama kala adkaan, siyaasadda Soomaaliya lama kala adkaan, laakiin siyaasiyiinta qaar albaabkay gargaraacayaan ee laisleeyahay waa lagu kala adkaan kara waa albaab khaldan. Waa siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu kala adkaan karaa waa codka shacabka, waa cidda ay shacabka codka ay siiso, ciddaas unbaa waddankan hogaamin karta, xukumi karta. Laakiin lacag kasta iyo dowlad kasta ku taageeraysa oo ku wadata, rag hore meeshay mareen baa nin walba u mari doonaa Ilaahay idinkiisa. Marka waxaan sharaxa ka codsanayaa in ma aragtay talada iyo aragtida fakirka bulshada sii xoojisid.
Intiina ka soo qayb gashay xafladdan, wa khaasatan odayaasha, mas'uuliyiinta dowladda, kuwa ciidamada, bahda saxaafadda, hablaha Soomaaliyeed, ururada bulshada iyo kuwa xisbiyada. Waxaan akhusu dikra, yani waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa prime ministeradii hore ee nagala soo qayb galay xafladda iyo Generaal Galaal oo ah rukumadii ciidamada Soomaaliyeed. Intaanan gelinin hadalkayga, waxaan ballan qaadayaa rag uu ku jira Generaal Galaal recommendationskay ka qoreen sidii ciidamada Soomaaliyeed loo soo celin lahaa tayadooda inaan Ilaahay idankiisa haddii Rabbi igu guulaysiiyo inaan ka bilaabi doono shaqadayda biidni Illaahi tacaala. Madaxtinimada iyo mas'uuliyaddu ma aha wax lagu ordo, waa mas'uuliyad lagula xisaabtami doono, lagugula xisaabtami doono adduun iyo aakhiraba. Waa mas'uuliyad qofkii aan ka soo bixin uu ka qaadi doono hoog iyo waa mas'uuliyad u baahan, waa mas'uuliyad u baahan alla ka cabsi, aragti dheer, Aqoon, wadaninimo, cadaalad iyo wadatashi. Markaan muddo dheer baranayay una baaraandegayay dhibaatada baahday ee dalkeenna haysata iyo sida looga samata bixin karo dhibaatada iyada ah, markaan arkay duruufaha adag ee ka taagan daafaha waddankeenna, markaan arkay amni xumada, burburka, saboolnimada haysa dadkeennii iyo dalkeennii, markaan arkay dayaca haya ama dayaca haysta ubadkeenna, dhallinyaradeenna, ee hablaheenna Soomaaliyeed, halgamayaasheennii hore iyo ciidamadii dalka, markaan arkay tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta shacabkeenna, markaan arkay kala qoqobnaanta iyo kala xirnaanshaha dalka iyo xiriir xumada ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadeennii, markaan arkay musuqa baahay, eexda iyo qabyaaladda, markaan arkay cadaalad xumida haysata dadkeennii, burburka caasimadeennii, waddooyinkii waddanka, goobihii caafimaadka iyo kuwii waxbarashada, markaan arkay khayraadka dalkeenna ceegaaga, sida uu shacabkeenni uga qatan yahay iyo dhaca iyo boobka lagu hayo iyo damaca shisheeya uu ka leeyahay dalkeenna iyo dadkeenna cir dhulba, cir iyo dhulba, markaan arkay dhibaatada haysata dadkeenna qurba joogta ah khaasatan ee mar walba carruurtii ula gooshaya dal ajnabi oo kaleeta ee Soomaaliya aan keeni karinin ammaan darro darteed, markaan arkay xuduudaha dalka hooyo oo iska furan oo ninkii rabaaba soo gelayo, khaasatan gobollada waqooyi iyo kuwa bari, ee anigoo ah Cabdinaasir Sheekh Cusmaan Cigaal, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan go'aansaday inaan u istaago si aan u xilliyo dhibaatooyinkaas iyaga ah. Ilaahay hadduu idmo subxaana wa tacaala, inaan u istaago xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijkayga ku saabsan sidaan wax u qaban doono, isagoo daabacan oo hadhow laygula xisaabtami doono, ayaan xaflad insha Allah midaan la mida bisha January dhexdhexdeeda kusoo bandhigi doonaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan wax ka hormar wax kasta inaan ka hormariyo Ilaahay idankiisa sugidda amniga iyo xasiloonida dalka. Ka musharax ahaan waxaan shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaadayaa inaan si alle ka cabsi ku dheehan tahay aan ugu adeego ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa Allah idankiisa, waxaan ballan qaadayaa inaan u cadaalad falo ummadda Soomaaliyeed, cadaalad ka maran ee qabiilaysi. Waxaan kaloo u ballan qaadayaa inaan ilaaliyo sarraynta sharciga. Allah idankii waxaan ballan qaadayaa sare u qaadidda aqoonta iyo waxbarashada ummadda Soomaaliyeed oo khaasatan dhallinyaradooda, si aan ula jaan qaadno ummadaha horumaray. Nalagama maskax badna, nalagama caqli badna, nalagama indho badna, nalagama maskax weyna, laakiin jaaniskii bay la'yihiin Soomaalidu. Waa dadka xagga waxbarashada adduunka ugu sarreeya haddii fursad la siiyo. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan wax ka qabto daryeelka caafimaadka iyo wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo soo saarista khayraadka dihin ee dalkeenna ku jira. Ugu dambeyn waxaan ballan qaadayaa inaan wax ka qabto daryeelka caafimaadka bulshada, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, oo siduu noo sheegay professorku Siduu noo sheegay professorku, dhibta maanta Soomaaliya ugu badani ay ku haysato daafaha waddankeena. Waxaan ballan qaadayaa inaan isku wada dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa isbeddel ku salaysan run, cadaalad iyo midnimo. Run, cadaalad iyo midnimo. Run.